Dadka alla tacaamulay cadaalad u sameey, xaasaskaaga dhexdooda cadaalad u sameey, dariskaaga dhexdooda cadaalad u sameey, dadka aad tartamaysaan oo tartanka iga dhexeeyo cadaalad u sameey. Dadkaa nacab tahay inaad nacab tahay kuma xalaalaynayso inaad cadaaladda ka tagto, cadaaladda sameey. Waxaan jeclaystay oo si gaara ii saameeyey bacd alaayaat. Qaala Allahu caza wajal: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال الله أيضا في آية أخرى في سورة النساء: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. رب العالمين wuxuu u dhawaaqayaa, u yeerayaa muuminiinta: yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar haddaad maqasho dhagaha raarici, ama waxbaa lagu amri sameey, ama waxbaa lagaa reebi. Rabbulcaalamiin wuxuu ina amray inaan noqonno kuwo ugu taagni badan si joogtaa inay ogaan markay samaynayaan shahaadada iyo markhaatiga, kuwa ugu taagni badan cadaaladda inay mar waliba ay ku ogaan, kuwa ugu taagni badan mar waliba cadliga. Waxaa cajiibka waxaa weeye Rabbulcaalamiin aayadda qaybteeda dambe, kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaa'a bilqisط, wuxuu yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Yaysan igu xambaarin nacayb daran dad aad u qabtaan inaad cadaaladda ka tagtaan oo cadaalad aadnaan samayn. Sababta waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu garanayaa. Dad baa saa u dhaqma, dad baa ruux inuu necab yahay awgeed cadaaladda uga tegaya, inuu cuqdad u qaba awgeed cadaaladda uga tegaya. Ruuxa waa necbanaan kartaa, kuma qasbanid inaad jeclaato, laakiin xaq uma lihid inaad cadaaladda ka tagto. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin, yaysan igu xambaarin nacayb daran dad aad u qabtaan calaa an laa tacdiluu, inaadnan cadaalad samayn. Markaas baa Ilaahay mar kale ku celiyey: icdiluu, war cadaalad sameeya, huwa aqrabu liltaqwa. Markaasaa haddana la yidhi: wattaquu Allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Aan u soo noqonno nolosheenna maanta. Maanta waxaan ku dhex noolnahay xaalad ruuxaan inuu ruuxaan nacay ou necab yahay awgeed ou ku xalaashanayo wax waliba oo cadaaladda uga tegayo. Sababta maxay tahay? Anigu hebel waa necbahay. Rabbulcaalamiinna wuxuu leeyahay inaad dad nacab tihiin, nacayb daran aad u qabtaan, yaysan igu xambaarin cadaaladda inaad ka tagtaan. Imise qofood baa lagu xadgudbay cirdigooda nacayb loo qaba awgeed? Imise xaalad oo la taxliiliyey cadaaladda laga tagay nacayb awgeed hebel loo qabo? Waxa cajiibka ah oo aayaddan saamaynta gaarka ay u sii leedahay waxaa weeye.
Aayaadka sababu nusuulka culummada mufasiriinta waxay ku sheegaan dadka mu'miniinta lala hadlaya waxaa la leeyahay nacaybka aad u qabtaan Yahuud iyo Nasaara, nacaybka aad u qabtaan yaysan ingu xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Bal ka warran ruux mu'mina oo muslima oo walaalka ah, xagguu jooga? Cashirka marka aan ka qaadanayna waxaa weeye aayaddan: nacaybka aad ruux u qabto, nacaybkaa kuma xalaalaynayo inaad cadaaladda ka tagto. Adigoo nacab ruuxan ayaa lagaa doonayaa cadaalad. Cadaaladda ma ahan shay haanawiya oo markii la rabana la gashanayo, markii la rabana la iska dhaafayo. Waa daruura min daruuraati alxayaa, waa shay necessary, marnaba aan laga maarmin, gorgortanna aan geli karin. Haddaba marka waxaa weeye cashirkaan ka qaadanayna: naftaada cadaalad u sameey, dadka aad la tacaamulay cadaalad u sameey, xaasaskaaga dhexdooda cadaalad u sameey, dariskaaga dhexdooda cadaalad u sameey, dadka aad tartamaysaan oo tartanka iga dhexeeyo cadaalad u sameey. Dadkaa nacab tahay inaad nacab tahay kuma xalaalaynayso inaad cadaaladda ka tagto. Cadaaladda sameey, goob weliba cadaaladda sameey. Kuma qasbanid ruux inaad jeclaato, laakiin xaq uma lihid inaad cadaaladda ka tagto. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.